Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qufaca iyo hargabka soo noqnoqda waxaa keeni kara waxyaabo kala duwan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inay keenayso arrin sahlan oo aad gurigaaga ku xallin karto. Waxaa kaloo dhici karta inay sababayso arrin intaa ka weyn oo u baahan inaad dhakhtar la xidhiidho. Haddii haddaba qufaca iyo hargabka soo noqnoqda ay tahay arrin sahlan, waxaad ku xallin kartaa gurigaaga. Si aad arrintaa u samaysana waxaad diyaarsanaysaa koob barhkii oo aad ku shubtay biyo aad karkarisay. Kadibna waxaad kusii daraysaa malqaacad kurkuma ama huruuda. Waxaanad kusii daraysaa malqaacad yar oo ah filfisha madow. Kadibna waxaad kusii daraysaa malqaacad malaba. Intaa kadibna saddexdan shay oo aad isku dartay waxaad cabaysaa maalin kasta. Waxaanaad wadaysaa ilaa inta aad ka xaqiiqsanayso inay mushkuladaasi meesha ka baxday. Waxaa kalood samayn kartaa in koob biyo diirana aad ku darta 2 malqaacadood oo ah biyaha aad ka miirta liin dhanaanta. Kadibna waxaad kusii daraysaa malqaacad malaba, waxaanaad cabaysaa maalin kasta 2 jeer muddo hal wiiga. Dariiq kale ayaa isna ah in koob caana oo aad diirisay aad ku darto malqaacad malab oo saafi ah, kadibna aad cabto hurdada ka hor. Waxaanad sidaa ku macasalaameyn doontaa qufaca iyo hargabka soo noqnoqda insha Allah.